Wallaahi marmarna waa iga tegi jireen, marmarna waa soomi jira, laakiin hadda markaan soo weynaaday, America tagay, America more Muslim ah ka jiro. America laigu samayn jiray, xaaskayga ii samayn jirtay. Burkii iyo sabuuskan ku afuraa, mushaaridana waa jeclahay. Wallah markii ugu horreysay jecelkii gala waa markii anoo 23 jir u jecel i galay. Gabar baan jeclaaday, waan guursaday, waa iskhilaafnay, waa kala tagay. Waxaan dhagaystaa Kiin Jaamac iyo Nimco Dareen iyo Farxiyo Fiski iyo kuwaasaan.
Saaxiibayaal, Ramadaan kariim meel kastoo aad joogtaan. Waxaa noo bilaabatay bishii barakeysneed ee Ramadaan. Inagu ku guda jirno qaybihii hore barnaamijkeennii ee la afur dadka caanka ah, isla mar ahaantaana aynu waraysyadan la yeelan doono dadka bulshada saameynta ku dhexleh. Maanta waxaa dhinacayga fadhiya, isla mar ahaantaana la afuri doonaa ee caawa, musharaxa burka oo dhinacayga fadhiya. Ugu horreyn, mudane madaxweyne, kusoo dhawo channelkeena ayaa la official. Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, waa dhowahay Maxamed.
Waayahay, ramadaankii kugu horreeyay waad ku sugan tahay miyaa magaalada Muqdisho, mise waxaa jiray ramadaankii hore inaad ku soontay dalka dibaddiisa?
Ramadaankii lasoo dhaafay waxaan ku soomay dalka dibaddiisa, American ku soomay, laakiin ramadaankan waa joogi doonaa u malaynayaa. Doorashadiina kadib, ramadaanka kadib ay noqon doontaa. Marka ramadaankaana igu horeyso sidaan uga tegay, ramadaankaana igu horeyso inaan waddanka aan ku soomo.
Waayahay, barnaamijkeenan su'aalo dhowr ayaan kugu weydiin doonaa oo la yidhahda la afur dadka caanka ah. Maxaa jecesha adigu marka hore inaad ku afurto?
Waxaan jeclahay inaan ku afuro maqribkii inaan masaajidada haddii raashin laga bixin karo, laakiin Soomaaliya lagama yaqaano, dadka fadhiya unbay soo kaxaystaan, guryahooda geeyaan, afur siiyaan. Laakiinse America waxaa jiri jirta in masaajidada laisku qoro maalmaha ay afurinayaan, la kala boobayo. Marka waxaa inaa dhallinyaro aan saaxiibana inaan afuriyaan rabaa iyo dad aan waxba haysan.
Waayahay, intaad ku sugnayd Muqdisho kale, ma jira waxyaabo aad la yaabtay oo aad ku aragtay gudaha markii laga reeba siyaasadda, arrimaha bulshada kale?
May, waxaa waaye Soomaaliya lagama yaqaano. America waxaan ku arki jiray inaa afurinta masaajidka la is afurin jiray, oo masaajidka dadkii markay tukan rabaan la afuriyo, kabacdi ay tukadaan. Laakiin inta waxaan ku arkay masaajidada laysma afuriyo. Marka waxaasaan la yaabanahay oo aan America ku aqiina.
Adigu khaasatan maxaa jeceshahay?
Ramadaankoo kale waxaan dhagaystaa, masaajidkaan iska seexdaa, masaajidkaan iska joogaa, qur'aanaan iska akhristaa. 30-ka maalmoodba maalin walba jus baan dhammeeyaa, masaajidka dhex fadhiistaa. Maalin bil cibaado waaye, bil istikfaar waaye, bil dembigii sanadkii oo dhan lagaa dhaafayo waaye haddaad soontid oo bisha 30-ka maalmoodba soontid, 6da maalmood ugu horeysa iyo 6da maalmood ka dambaysana aad ku dartid, waxay lamin tahay 100 sano adoo soomay. Marka masaajidadaan iska seexdaa.
Meeqa maalina kaa tagtay ramadaanka markay qaangaarka ahayd?
Wallaahi marmarna waa iga tegi jireen, marmarna waa soomi jira, laakiin hadda markaan soo weynaaday, America tagay, America more Muslim ah ka jiro, muslim nooc kasta iskugu yimid oo nin walba dhaqankiisii iyo muslimnimadiisii aa la iskugu keenay. Marka America markaa joogay igama tegi jirin bishaas, xataa shaqada fasaxaan ka qaadan jiray bishaas inaan cibaadaysto. Bil cibaado waaye, bil dembi dhaaf waaye, bil shayaadiinta la xiray waaye, bil waxaa waaye qayraysan. Waxayna 30-ka maalmood haddaa soonto waxay la mid tahay 83, 84 maa la yidhi oo cimrigaaga adigoo oo cibaadaystay la mid tahay hal habeen oo ka mida. Marka waa bil cibaado, hala soomaan dhihi lahaa, hala cibaadaystaan dhihi lahaa.
Maadaama halkudhigaaga uu yahay burka, afbilaawgaagoo kale burka ma jeceshahay, sambuusaadkoo kale bur?
Sambuusaadka iyo afur baan ka dhigtaa iyo burka iyo waa jeclahay. Waan America laigu samayn jiray, xaaskayga ii samayn jirtay. Burka iyo sabuuskan ku afuraa, mushaaridana waa jeclahay, qaxwada iyo waxaasna waa ku afuraa, timirna saddex baan ka cunaa oo sunnadii nebiga ah.
Markii kugu horreysay oo jaceyl ku gala goorma ahayd?
Wallah markii ugu horreysay jacaylkii gala waa markii anoo 23 jir u jacayl i galay. Gabar baan jeclaaday, waan guursaday, Waa iskhilaafnay, waa kala tagnay. Jaceylku ugu xumaayu ahaa, laakiin hadda waxaan leeyahay jeceyl fiican. Waa yaraa, cunug yara ahaa, kama bixi karin. Jeceyl xun ay gala, waana kala tagnay. Marka hadda waa aboosto, naagaan isqabnaa, xaaskay waaye, ayadaana la sheekaystaa habeen walba.
Waayahay, fankoo kale fanaaniintee taageertaa oo xiiseysaa, suugaantooda aad dhegaysataa?
Waxaan dhegaystaa Kiin Jaamac iyo Nimco Dareen iyo Farxiyo Fiski iyo kuwaasaan aan daawadaa.
Aad iyo aad.
Kuwaasaan jeclaa heesahooda.
Ragga oo kale markii la eegana?
Xasan Aadan Samatar iyo Sulve iyo waxaasaan jeclaa, Killer iyo raggaasaan jeclahay, iyo Axmed Dey Abubakar iyo heesihiisaan jeclahay, Indhoolkii.
Aad iyo aad. Waay, Kiin Jaamac oo kale ama Nimcadareen oo kale, maxaa ku dooratay suugaantooda?
Waxaan ku doortay waa gabdhaha ugu fan fiican, waana gabdho suugaanta hobolada ugu fiifiican waay. Aan heesahooda aan dhegaysto markaan gaariga wadaayo iyo markaan YouTube ku jiro aan dhegaysto iyo markaan kombyuutar ku jiro aan heesaha ugu macmacaan ayay leeyihiin oo jeceel ah. Mar badanaa jeceel iyo waxaasayna ku saabsan yahay heesahooda.
Weli ma ku hamisay inaad gabar fanaanada hasaawo la samayso ama aad guursato?
Wallaahi waa iska jeclahay, weli hasaawo inaan la sameeyo maan isku dayin. Waa hobol, qof walbaa yaqaano, waa caan. Marka ma shukaansan, ma isku dayin, ma isku dayin. Waa hobollo, waa iska dhagaystaa uun, waa iska raaxaystaa.
Haddii lagu dhihi lahaa dhowr qof oo fanka aad dhibsatay, fanka dhanka saar, haddii lagu dhihi lahaa, yaa fanka saari lahayd?
Wallahi ma aqaano, saas ma aqaan. American joogi jiray, heesaha Maraykanka badana iska dhagaysan jiray, marmar baa Soomaalida ku tuuran jiray. Qof aan nacbahay ma jiro, run ahaantii ma jecel, qof aan nacbahay ma jiro. Hobolada waa hobollo, waa uun fanaaniin, marka in la xushmeeyo ku fiican yihiin.
Waaya, dadka wax jiloo kale ama komika ah yaa aad u xiisaysaa?
Komediga Maka Xaaji Banaadir iyo kuwaasaan jeclahay, iyo Kuka wuu dhintay, walaalkiisa hadda jila, kuwaasna majaajilada waa jeclahay. Comedy guy wada waayo ayagoo dhan, Maka Xaaji Banaadir iyo Kuku iyo Kombo dhowaanahan maana arag, waa hore uu jiri jiray, iyo Ziya Tom iyo kuwaasaan jeclahay oo majaajiliistayaasha.
Isboortigoo kale kooxdee taageertaa?
Waxaan taageeraa Arsenal iyo Manchester United iyo aan taageera. Premier League aan daawadaa Sabtidii, Axad. Hadeertaan marka ay soo waceysay Premier League aan daawanaya. Maanta Sabti waaye, Sabtiyadana waxaa socda Premier League socdo.
Maalmaha ciidoo kale oo ah maalmo aad u farxad badan, maxaa jeceshaa inaad ku labisato ku ciid?
Waxaan jeclaa maalmaha ciidda inaan aado Daarusalaam la ii ammaanay iyo inaan soo wareego ciyaalka, ciyaalada aan soo. Ilmahayga ma joogaan inta, waa dad waaweyn, waxay jiraan America, high school ay dhammaynaya iyo college ay dhiganayaan. Marka ciyaalka waxaan jeclahay inaan Daarusalaam aado hal maraan soo arkay, waa soo jeclaystay dhirta ka baxaysa iyo
Maxaa xirataa ciidihii?
Ciidaha waxaan xirtaa qamiis iyo cimaamad iyo koofi aan xirtaa. Qamiiskaan xirtaa oo sunnadii nebiga, qamiiska cadaan jeclahay, maxaa yeelay nebigu wuxuu jeclaa dharka cadcad.
Maxaa necabta?
Waxaan necbahay musuq maasuqa. Soomaaliya musuq maasuq baahsan oo xun baa ka jiro. Haddaan madaxweyne noqo, musuq maasuqaas baan la diriiri doonaa.
Maxaa ka cabsataa?
Waxaan ka cabsadaa Allah. Ilaah waa Ilaah baan ka cabsadaa, Ilaah baan aqaanaa, Ilaah baana aan ka cabsadaa.
Waa mahadsantahay. Waaya, ugu dambeyntii marka maxaa kusoo gabagabayn lahayd barnaamijkeena La Afur Dadka Caanka Ah?
Waxaan ku soo gabagabayn lahaa dadka masaajidada dadka afuriya, bixiya. Maalinta halkii qof ah afurisid wuxuu la mid yahay maalintii oo dhan ajarkeedoo kaluu leeyahay. Marka waxaan dhihi lahaa masaajidada bixiya afur, afurka isku qora 30-ka maalmood, maalintii firaaqa leh isku qora, afurka bixiya. Ajar badan wuu leeyahay, ajar aan xisaab lahayn uu leeyahay.
Ajarkiisao dhan maalintii uu soomanaa oo kalaa helaysaan. Marka waxaan leehi lahaa dadka afuriya, lana afura walaalihiin, afuriyana dadka. Ameerika sidaas baan ku naqaynay, masaajidada waa la kala dafi jiray maalmaha afurinta 30-ka maalmood. Marka afuriya, masaajidada bixiya, afurka bixiya aan dhihi lahaa. Soomaalida afurka ma bixiyaan, dadka aan haysan afurka keliya ay gacanta qabtaan, ay gurigooda geeyaan, ay afur ka soo siiyaan. Waxaa ka fiican adoo masaajidka si u wada tukanayaan wada afuriya ayaa ka bixina ajar fara badan oo la xisaab lahayn oo caqligal aan you cannot imagine ajarkaa ka helaysid. Marka saas sameeya aan idin dhihi lahaa.